Qisada aan maanta kuu wado waa qiso horta saliga nebiga ah. Saliga nebiga qiso ah. Gabadhani iyadoo furiin dalbatay, qaadiga u tagtay, tala yar oo qaadigu siiyey, 7 beri gudaheed Ilaahay arrinkeedii ku bedelay. Ninkeedii ay furiin ka dalbanaysay halkaas u istaagay, laqmina diiday, tufmina diiday, Ilaahay ku bedelayaan kuu wadaa. Haddii ay ku haysato isla qisada gabadhan, dhiirigelin bay kuu noqonaysaa. Soo dhawaada. Inta aanan u gudagelin qisadan, waxaan u wadaa gabdhaha ama walaalahayga jooga qurbaha fursad aad iyo aad u qaali ah. Fursaddan aan ka wada faa'iidaysano, insha Allah. Halkan waxaan ugu soo gudbinayaa walaalahayga igu xiran, gaar ahaan kuwa qurbaha jooga, fursaddan aadka u qaaliga. Fursaddan aadka u qaaliga ah oon kuu wadaa wax kala maahane, waxa waaye dropshippingkii aan idin sheegayey ama eBay dropshippingkii, suuqyada waaweyn sida looga shaqaysto barashadooda. Waxaan maanta si gaara ugu soo gudbinayaa gabdhaha ama wiilasha, especially hooyooyinka ku nool qurbaha, inay koorsadan aad iyo aad u anfacayso. Sababta aan ugu doorayna wax kala maahane, waxay tahay shuruudaha layskaga baahan yahay markaad koorsadan galaysa adinka aad bay ugu fududahay. Wax kalena maahane, waxay ugu fududahay waxa waaye maadaama aad helaysaan akoomad anaga nala ku xujin Afrika joogno, qof qurbaha jooga kugu xir in adinka akoomada haysataan, laptop inuusan inta badan ku dhibaynin, iyo weliba inaynan ku dhibaynin lacagta koorsada oo weliba hadda kor u kacda in yar, $80 laga dhigay dadka oo kusoo batay daraaddeeda. Waxaan leeyahay walaalaha qurbaha jooga, koorsadan ka faa'iidaysta. Gurigaaga adoo jooga ku shaqaysanaysaa. Hadda haddaan idin tuso anigoo Afrika jooga akoonkayga, waad arkaysaan sida quruxda badan ee akoonkani isagoo bil iyo wax lamid ah, bil iyo 2 bilood ma uusan gaarin. Hadda bishan oo aan ku jirno Agosto oo kale, waad arki kartiin oo karada orderada soo dhacay taariikh 1 ilaa taariikh maaragtay 12 inta laga gaarayay, taariikhdaas dhexdeeda orderada soo dhacay waad arki kartaan. Africa meeshan Kenya ka jooga, Kenya inaan joogo, in Africa inta waa ogtihiin, bal adigoo Maraykanka jooga, adigoo Amazon alaab ka dalbada, adigoo eBay alaab ka dalbada, haddii aad koorsadan qaadato, suuqana aad ka shaqaysato, wax aad u qurux badan waaye. Marka soo dhawaadan idin leeyahay, ka faa'iidaysi wacan. Waana aad u jeedaan sida aadka quruxda badan ee orderadu isaga soo daba dhacayaan. Maasha Allah, tabaarakallah. Qof kasta u baahan oo danaynaya inuu koorsadan qaato, lambarka ustaadka halka waa ka saaran, hala xiriiro, koorsadan ha iska diiwaangeliyo. Qofkii maaragta asxaabteeda kamida wuu dhihi karaa, "Faadimo Qalbi ayaan ka socdaa." Haddii aad doontana waxaad odhan kartaa, "Waxaan doonayaa walaal inaan koorsadan qaato." Waa fursad aad u qurux badan. Ana arkaya maanta inay adinka idin tahay fursad aad u qaali ah, adoo gurigaaga jood ka shaqaysan karto, one day inay kuu soo dhacdo dhowr iyo toban order agtooda. It's not easy wallaahi. Bishin aad ka samayn karto lacag aad u fara badan. Qabowga iyo rafaadka halka anigoo gabdho fara badan inay maanta ay leeyihiin ilmihii iyo waxaan isku keeni la'anahay, qaarkood single mother yihiin, iskuulka ilmihii geey, shaqo aad, guriga ka shaqeey, hor suke. Tan haddaa barato oo koorsada aad qaadato, adiga qurbaha jooga kuguma qaadanayso 15 days ka badan. Maxaa yeelay akoonkii baa haysataa, laptop waxba in iskulahayn baa laga yaabaa, lacagta xirfadana iska dhiibto waxba kulama inta badan. Marka 15 beri dad qaadato ood waxa dhan fahanto, waa shaqaysan kartaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan. Soo dhawaada asxaabey. Waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, meel bedeli daafeedka joogtaan. Intii xanuunsan Ilaahay caafimaad ugu rajeynaya, dhuuxa iyo dhamarka gala. Intii caafimaad qabtaan caafimaadka Allah u siyaasho. Intii dhimatay rawdun riyaadul janna. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa qiso saliga nebiga ah oo aada u cajiib ah run ahaantii. Maasha Allah, qisadani aad bay dhiirigelin kugu noqonaysaa haddii aad tahay isla problemkan oo kale qof uu haysto. Gabadhan waa gabar Masaari ah. Gabadhani salliga nebiga faa'iidaday ka heshay anagana aad bay noo anficaysaa. Maxaa yeelay faamiladeena Soomaaliyeed qayb badan oo kamid ah dhibkan iyo problemkan waa uu haystaa. Gabadhani waxay tiri, "Waxaan guursaday nin, ninkaasoo sanadkii u horreeyey nolosheenna aan ahayn dad caadi u nool oo nolol normal oo qurux badan ku nool, balse sanad kadib waxaa soo baxday.
Ninkaygu inuusan ahayn ninka sanadkaas ila nool ama dabeecaddaas uu igula noolaa, dabeecad oo iska gelid ah oo aniga inuu iska tusa ayuu ku noolaa. Markan dambe wuxuu la soo baxay dabeecadihiisii saxda ahaa. Sida saxda ah, mar walba, saaxiibayaal, qofku noloshiisa wuu qarin karaa sanad, laakiin wixii sanad ka dambeeya qofku isma qarin karo. Waa meesha aan ku leeyahay, haddii maanta adigoo single mother ah aad guursato nin, ilaa iyo hal sano iska baro, sababtoo ah adigu nolosha experience yaa u leedahay ka single mother tahay, nolol horaa soo martay. Qofkani inuu qofkii aad rabto yahay in kale saan way ku baran kartaa, laakiin qofka markay guurka bilow ku tahay ma garanayso waxani waxay yihiin sax iyo qalad. Gabadhan waxay tiri, ninkii wuu isbedelay muddo sanad kadiba, wuxuuna noqday nin aan wanaagsanayn oo banaanada kusoo daaha. Ilmihii koowaad ayaan dhalay isagoo xaaladaas ku jira. Misna waqti yar kadib waxaan yeeshay uurkii labaad oo ilmihii labaad ah. Wuxuu bilaabay, marka hore wuu soo daahi jiray isagoo siyan arki jiray, laakiin markaan wuxuu bilaabay inuu isagoo dhacdhaca yimaado, inuu banaanka kusoo dhaxo, inuu goor aan xilli aan ahayn uu yimaado. Nolosha ayaan waxaan ku dareemay ciqaab aad u xanuun badan iyo waxyaabo aan ka shalay run ahaantii noloshayda. Iska dhaaf inaan nolol ka helo iyo inaan biil ka helo, balse dhib iyo rafaad ayaan kala kulmay. Nolol jaxiimo ah ayaan galay, ayay tiri. Isagoo dhacdhacaya oo wax soo cabay ayuu banaanka imaanayaa, goor xilli ayuu imaanayaa. Cunugii labaad ayaan dhalay, silac iyo saxariir iyo nolol adag ayaan ku jiray, bay tiri. Guriga aan deganahay anakaa iskale, laakiin wax kale oo nolol ah oo ka hooseeya ma ay jiraan. Soo shaqay maa, mas-uuliyad qaadi maa, rafaad iyo silac ayaan galay, bay tiri. Waxaan isiri, intaad cid u sheegi lahayd oo aad dacwoon lahayd oo haddana hadda waxa waaye nolol kale iyo furiin dhibaata aa geli lahayd, labadaada cunug korso oo dhexda xiro. Dabadeedna waxaan bilaabay inaan dadka guryaha u dhaqo, inaan guryaha u hagaajiyo, inaan guryaha maarkino alaabaha u dhaqo, inaan shilimaad ka qaato, inaan shilimaadkaas ilmahayga labada ah caanaha ku siiyo, wuxuugu soo gado ayaan bilaabay. Anoo xaaladaas ku sugan, muddo ayaan xaaladaas ku jiray. Ninkii haba kasoo raayo inuu kasii daro maahane, maba kasoo reynaayo. Kadibna wuxuu bilaabay mararka qaar inuuba anigii lacag iga qaado oo uu yiraa isiinaya ii gad bahalkii la dhuuqayay iyo waxyaaba aan fiicnayn. Nolosha ayaan dulinimo ku dareemay, xanuun aad u fara badan ayaan dareemay, anoo ilmahaygii u daala dhacaya oo cidaha guryaha usoo dhaqaaya oo alaabta usoo dhaqaya oo shilimaadka aan kasoo helo ilmahayga ku biirinaya, ayuu haddana wuxuu bilaabay inuu yiraa keen lacagaan sigaar ku gato, keen inuu yiraahdo. Marka waxay tiri, muddan xaaladaas ku jiray. Marka noloshan dambe oo sigaarka iyo lacagta keen iyo dhibaatada aan galay, go'aan ayaan qaatay. Go'aanka aan qaato wuxuu ahaa inaan ninkan cidna aanu u sheegin, aan qaadi ka tago oon iska furo. Sababtaa maxaan ku haystaa? Intaasoo sano labadeeda ilmo la daalaa dhacayaa oon korinayaa oo aan korsada oon u dadaala ma xume, aanan ka nabadgelaynin, ammaan aanan ka helaynin, ee uu ileeyahay lacagtii aan shaqaynaya inuu sigaar ku gato, inuu qashin ku cuno, inuu balaayo ku cabo uu rabaa. Taas waa ka dhiidhiyey. Qaadiga ayaan tegey, furiin ayaana dalbaday. Furiinka markaan dalbaday, qaadigii wuxuu igu wareystay, kadibna waxa noloshaydii baan u sheegay. Wuxuu igu yidhi, gabare, maa iska sabartid, ilmahaaga maa iska korsatid, gurigaaga maa iska joogtid? Haddii maanta aa furiin qaadato, gurigan waa ka bixi doontaa, ilmahana waa la rafaadi doontaa. Adiga tale ayuu isiiyey qaadigii. Wuxuu igu yidhi, gabarey, talaan ku siinayaa, saliga nebiga akhriso, si kaliya laaba u akhriso, Ilaahay bari oo gurigaaga ku noqo oo dhammaan arrinkaaga Ilaahay wuu og yahay misna usii sheego. 7 beri markaad saliga nebiga soo akhrisato oo Ilaahay aad soo bariso, wixii iska kaa bedela iila soo noqo, ayuu ugu dhahay, bay tiri. Waxay tiri, anigoo cagaha jiidaya oo waxa shiiqan ama qaadigan uu isoo yiri aana ku faraxsanayn oo cagaha jiidayaan soo noqday. Gurigii ayaan imaaday. Hadda markaan waxa waaye Ilaahay baan bariyey, Ilaahay ayaan bariyey. Ilaahay oo arrinkayga markii horeba ogaa ayaan haddana Ilaahay wax alla waxa aan tabanayo aan u sheegay. Ilaahay baan si kal iyo laaba ugu ooyey. Kadibna saligii nebiga ayaa maaragtay bilaabay.
Waan aqriyey, waan aqriyey, waan aqriyey, waan aqriyey. Isbuuca markuu sii dhammaa rabo oo maalinkii aan ku noqon lahaa qaadiga ay hal maalin iiga dhiman tahay ayaa waxaa ii soo yeeray khabar aan ka naxay. Waxaa la ii soo wacay oo laygu dhahay ninkaagii shil ayuu galayoo gaari ayaa lagu dhuftay oo isbitaalka ayuu yaalaa. Waa naxay, bay tiri, sababtoo ah qofka nolola idin soo dhex martay, ubad baa u dhashay, haba ku dhibo rafaad, laakiin waan ka naxay, bay tiri. Markaasaan isiri, talo ilmahaaga ma agoon bay noqonayaan? Waa soo cararay, isbitaalkaa imaaday, kiyo lug dhanka jajabtay, dhibaato soo gaartay, isbitaalka yaala ayaan isbitaalka imid. Markan eelkii iyo qaraabadeedii way maqleen in ninkii wax ku dhaceen. Weligeena noloshaan ku jira cidna lama wadaagin, reerkayga uma dacwoonin. Waxaan qabanay waan qabanayay, wax dacwo ah iyo wax war ah iyo wax qab midna ma aanan gudubsanin. Maadaama marka oo isagii ismaanta shil galay, dhibaato ku dhacday, isbitaal uu jiro, anigii ina isbitaalka ku daryeelayaan bilaabay. Ilmihiina ehelkaygii baa labadii ilmo ii hayaan oo ii qabteen. Ninkan soo maahan, maadaama uu ahaa nin muqaadaraad leh, nin balwad leh, ninaan wax haysan, ninaan shaqaysanayn, nin nolosha ka dhacsan, cidiisa way naceen, dadkiisa dhan way naceen. Ma jiro qof daryeelaya, ma jiro qof rabo oo kusoo degdegaya. Kuwa qaraabadii ehelka la ah, ehelka walaalaha iyo la way soo booqanayaan, way iskaga tegayaan. Aniga isbitaalka ku daryeelaya, waanu qabeynayay, waan daryeelayay, cunto ayaan siinayay, kaadidii saxaradan ka qaadayay, isbitaalka ayaan ku daryeelayay. Intaana waxaan islahaa ajar baad ka helaysaa, meeshan isagoo saaran ha uga tegin. Si walba ood u nacday iyo si walba inaad iskaga furta rabtay, meeshan isagoo maanta saaran, maadaama adi Ilaahay kusoo macnaha kusoo muto qofkan uu qof kaleba haysan, ha uga tegin ayaan islahaa. Waan daryeelayay, bay tiri. Maalinkii maxkamadda aan ku noqon lahaa maalinta ka horreeda dhibkaani ku dhacay. Khalaas, meeshii baan ku daryeeli jiray. Muddo ayuu isbitaalka ku jiray. Muddo markuu isbitaalka ku jiray oo maaragtay lugtiisii markay xiriirsantay oo dhibaato badan aa soo gaartay, laakiin lugta ka burburtay, lugtiisii ay soo kabanayso ayaa la dhahay ninkan marka waa bixi karaa, guriga ayaa geen kartaa, sida ay kusoo daryeeli kartaa. Waa soo bixiyey, guriga ayaan keenay, halkaas ayaan ku daryeeli jiray, u nadiifin jiray, wax ku siin jiray. Ilaahay subxaana watacaala hadduu dalaalad damco inuu keeno, Ilaahay waxba lama aha. Ninkaas intaasoo sano rafaadka iyo silac aan u marayay oo dhibaatada aan ugu jiray, marka aan daryeelayo, marka aan wax u qabanayo, marka aan u qabeynayo, marka aan cuntada siinayo, wejigayga saa uma eegi karo. Saas inuu yiraa maahane, hoos uu dayayaa, sababtoo ah uu arkay qof aniga ahayn maanta ka koraysa inaysan jirin, qof saan u daryeela oo daryeela inaysan jirin, qof la soo wareega wax u qabana inaysan jirin. Ilaahay subxaana watacaala ninkii wuu bedelay, dalaalo ayuu ugu daray. Dhaawacan iyo bahalkan soo gaartay iyo shilkan uu galay ayaaba Ilaahay hanuun uga dhigay, sababtoo ah intaas oo meesha yaalay iyo intaas oo guriga joogay, waxaasoo dhan muqaadaraad ma arkaynin, soo maahan? Xaalad adag oo xanuun badan ayuu galay. Ilaahay baa soo hanuunshay. Ninkii waaba kan cabsiga dalbaday: "Iska kee cafi walaaley, aniga shala ma ahayn qofkaan maanta ahay, qof maqan ayaan ahaa." Waxaan kuu hubaa qofka markuu balwad leeyahay inuusan qof jooga ahayn, qof jooga ma ahan. Taas waxay iga weydiiya, aniga experience u leeyahay runtii, dhinac meel iga soo martay ayaa jirto. Xaaladaas waad maan dareemi karaa. Qofka markuu balwad leeyahay oo uu xaaladaha balwadda qashinka kala duwan ku dhex jiro, qof nool ma ahan, qof joogana ma ahan. Qofkii aad taqaanid uga tashan maysid. Waa qof dhintay, waa qof duli noqday, waa qof Ilaah iyo wax kasta ka dheeraaday. Fahantay? Maanta cafis buu iga dalbanayaa. Markuu roonaaday ninkii uu intuu lugtii u kabmatay, uu bilaabay inuu birta lagu istaago, ma arkino sida ugu istaago, uu dhaqdhaqaaq sameeyo. Ninkii ku dhuftay gaariga ayaa wuxuu siiyey lacag magdhow ah, maadaama isagu dhibaatadan uu geystay, uu dhaawacay, uu jajabiyey lugtan, uu dhibaatadan u geystay. Lacag magdhow ah oo raaligelin ah ayuu siiyey ninkii. Lacagtii ayuu bahal dukaan ah ama ganacsi ah u furtay. Kaale iska arag, hadda wuxuu noqday ninka ugu naxariista badan ragga, ninka ugu fiican ayuu noqday.
Maanta dhan cafis buu iga dalbanayaa. Kaaliskaarag nolosha aan ku noolahay maanta. Waa ninkii shalay aan furiinka ka dalbanaya maxkamadaan u tegey. Marka fadliga salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wiig keliya ayuu noloshaas Ilaahay uu ku bedelay. Yaa Ilaahay ku talagalkiisa marka laga soo gudbo iyo wuxuu Ilaahay noogu talagalay, fadliga Nebiga salligiisa wiig bisan akrinayay. Maalintii wiigga ka dhimnayd waa maalinka maalintii ka horreeda ninkan uu dhaawacmay. Waan akrini jiray intaan xaaladahan ku jiray, laakiin markaas ka hor wiigaan wada maaho. Isla wiigaasaa Ilaahay arrinteeni oo bedelay, ninkiina nin kale ayuu noqday. Gabadhan, maasha Allah tabaarakallah, waxaa ka qaadanaynaa qisadan. Waxa waaye oon ka qaadanayna waxay tahay salliga Nebiga Ilaahay subxaana watacaala wax badan uu ku bedelaa. Haddii aad salliga Nebiga laasimto oo weliba si min qalbi ah ula imaato, wax badan ayuu salliga Nebiga bedelayaa, noloshaada ayuu bedelayaa, nolol cusub ayaa gelaysaa. Qofkii khalafka kugu ahaa ama kaxarka kugu dhegaya kugu ahaa baa isku bedelaya meel qaboow oo cagaaran oo qurux badan oo naxariis leh ayuu kuu noqonayaa. Bal ninkii balwada lahaa, bal ninkii shilimaadka ilmihiisa aan ku biilinay inuu sigaar ku gato igula dirinay rabay inuu iga qaato, saasuu isku bedelay, saasuu isku bedelay fadliga salliga Nebiga. Maasha Allah tabaarakallah. Dhiirigelin hanoo noqoto salliga Nebiga. Ilaahay ha naga dhigo kuwii Ilaahay uu waafajiyo, Allah ha naga dhigo oo markasta ku dadaala oo markasta akhriyaan oo arrimahooda oo dhan Ilaahay ku saxo. Allah subxaana watacaala ha naga dhigo. Gabadhaasi qisadeeda aadka u quruxda badan wax badan ayaan ka qaadanaynaa run ahaantii. Hooyo ilmo haysato, ilmaheeda yaryar yihiin, qof wax ku siinayo aan jirin, ausan jirin qof ka koreeya. Maanta haddii xataa waxa ay soo hesho ku nabadgelayso, okay ahaan ku nabadgeli weysay, isku tiri isku day noloshan inay si dhammaad uga baxdo. Ilaahayse la doonay nololtaas ka dambeyda oo ka qurux badan oo ka naxariis badan uu dadkan dhex dhigo. Lacala Allahu yuxdisu bacda dalika amraa, soomaada maqli jirin. Marka saliga Nebiga sunnadiisii waxaan ku xijinaa qisadan, hadduu Ilaahay qadaro, oo galabta maqribadiini soo gaari doonto qiso kale oo aad u yacni marna u xanuun badan, marna u macaan badan, oo ah gabar lala guursaday, laba qof oo lamaano ah oo ku dhowaad 20 sano ahaayeen laba qof oo is adeeca oo ismaqla, naxariis, nolol, jacayl dhex yaalaan, iyo markii ninkan inuu guursado uu damcay, sababta iyo waxyaabihii dhacay. Waa isla qiso kale oo salliga Nebiga, gaar ahaan Ibraahimiyada ah. Noloshaas run ahaanta ayada ruuxadeeda dad badan ayay weli uga burbureen, laakiin gabadhan khibradda iyo aqliga iyo adeegsatay iyo Ilaahay siduu u waafajiyey inuu dhiirigelin noo noqoto ayaa rajaynayaa. Qisadaas aad bay kuu anfici doontaa. Qisadan ku xigta iyo ku moogaanin, yeena ku dhaafin, hana u dayma la'aanin. Waa qiso runtii markaan dhegaysanayay xanuun baa lahaatay, waan ku raaxaysanay, sababtoo ah qof adigoo kale ah maanta markuu arrinkan sameeyo, yaa cajiib, waa waxaad samayn kartid. Qur-aankeenna Ilaahay noo soo dejiyey dhammaantii waa qisas, waa waxa Ilaahay jideeyey iyo waddooyinna loo jiray inaan marno. Markii lagu yidhaha waddadan mar, waddadan inaad marto iyo inaad diiddo adiga xaq uma lihida, waa wax Ilaahay waddo Ilaahay jideeyey. Markii lagu dhaho bilmatal hadda guurka oo kale, Ilaahay baa jideeyey afar xaas ninka Ilaahay baa u baneeyey. Markaad diiddo xaq uma lihid inaad diiddo haddii lagu dhaho, waxaa laga yaabaa inaad dhagaha taagto ilaa shaydaan baa dhagahaaga afuufayo kule adigoo naagsan qurux badan ku dhahaya. Laakiin aqliga gabadha adeegsatay oo kale markaad maqashid, alleele waa waxaa samayn kartid baa isdhehaysaa. Tii Ilaahay jideeyey waa gooni, laakiin tanna qofba Ilaahay waafajiye, dhiirigelin bay kuu noqon kartaa. Soo dhawaada. Intaanan ka bixin muuqaalkan, hadduu Ilaahay qadaro, waxaan leeyahay gabdha ayaa duca rabo, insha Allah biidnillahi alkariim. Ducooyinkaas ay rabaan aan usoo duceyno. Qaar guuray rabaan, qaar owlaad bay rabaan, qaar problemo heesta ayaa jira. Wixii asxaabta hanoo soo duceeyaan, Ilaahay inuu naga dulqaado waxaan haysta, aan u duceyno dhammaantooda. Soo dhawaada.